Bilowga taxanaha waxaan aragnaa gabadhan lagu magacaabo Shiyaami. Hadeer waxay ka baastay imtixaanka dugsiga sare ee magaalada. Warqadda ogolaanshiyaha ee hadda jaamacadda waxaa lagu xusay in ardayda hablaha ah aan loo ogoleyn inay timahooda dhaafaan garbaha. Shiyaami in hadda tinta laga jaro aad ayay u diidaneed, balse aabbuu waxa uu rabaa inuu tixgeliyo awaamirta dugsigaasi. Natiijo ahaan, markii iyada tinta laga jaray waxay u muuqata mid 10 sano ka weynaatay da'dii ay jirtay. Bixitaanka ay soo baxday, Shiyomi waxay la kulantay nin haweeney boorsada ka xaday. Markiiba waa ay qabato oo ay xitaa bilowd inay dhulka ku dhufato. Haweeneyda ayay boorsada dib ugu soo celisay, tani oo ay dadka agagaarka ku tilmaameen inay tahay mid geesiyad ah. Sidoo kale falka ay samaysay waxaa la dhacay wiil ay saaxiibayeen oo lagu magacaabo Roshi. Roshi waxaan aragnaa inuu hadeer uu Shiyaami u qabo xiise aad u badan. Maalintii xigtay markii ay dugsiga ay tagtay, Shiyomi aad ayay u yaabtay markii aragtay dhammaan hablaha oo weliba tintooda ay dhaadheer yihiin. Garbaha waa ay dhaafiyeen. Waalidiintoodii ayay ku eedaysay inay hadda tinta ka jaraan. Shiyomi ayaa hadda hubisay fasalka ay gelayso. Fasalkaasi waxaa dhigta laba arday oo hogaamiye ah, waa wiil lagu magacaabo Fow iyo sidoo kale Ruwa. Iyadoo intii ay waddada maraysay, saaxiibkeedii oo baaskiil wata ayaa markiiba sigaya. Kadibna waxay soo gashay qolkeeda jiifka. Aad ay u qurux badan yahay, aad ayeen oola dhacday gogasha meesha taalla. Soo bixitaankeedii ay soo baxday waxay aragtay saaxiibkeed Roosh oo hadir kubadda basketboolka si wacan u ciyaaraya, iyadoo weliba xooga istaagtay si ay markaasi si fiican u daawato. Shiyaha markii ay sii baxaysay waxay aragtay Roosh oo kubadda ku dhow inay ku dhacdo. Si deg deg ayay u qabatay, balse waxay kaga dhacday laabta. Roosh waa uu gartay inay inantani geesiyad ay tahay, waxauna bilaab inuu dhoolla caddeeyo. Dib ayuuna kubadda meesheeda uga celiyey, halka iyadiin ay bilowday inay markaasi tagto fasalkeeda, balse albaabka fasalka waa ay geli kari weyday, waayo alaabta ay wadato awadeed. Isla markiiba Roosh ayaa si taxadar leh ugu hagaajiyey oo fasalku dhinac dhinac ugu soo tuuray. Shiyaami fasalka ayay soo gashay, halka Rooshin uu ahaa mid qoslaya. Waxaa la ina baraya mid ka mida ardayda ugu firfircoon, waa arday lagu magacaabo Fon. Fuwan waxaa jira arday markasta oo ay ku tartamaan qaybta xisaabta. Dhammaan ardayda kale oo dhammi ayaa iskugu yimaaday, waxayna hadda haystaan 15 daqiiqo oo keliya. Waa kuma qofka hor xalin kara xisaabtani? Shiyaami oo ay daawanaysay labadooda waxay ahaayeen laba dhalinyaro oo weliba xirfadooda aad u sareyso. Ardayga kale oo lagu magacaabo Wiis maskaxaan waa uu ka duwan yahay ardayga Foon, balse kalsoonidiisa ayaa aad u badna. Waxaa timaaday Foon saaxiibtiisii Yoon, waxayna hadda hubta in gacaliyaheeda uu guulaysanayo. Ilaa nasiib darase markii dambe tamaashiirtu ay ka jabtay, sababta la ajligeed saaxiibkiisa ayaa u dhiibaya. Labadooda isku hal waqti ayay soo afjareen xisaabtuna, waxay noqotay mid sax ah. Fasalka markuu yimaaday magaceeda ayuu bilaabay inuu si gaar ah uga baaro liiska, laakiinse markiiba iyadii ayay albaabka soo istaagtay. Waan waxa uu arkay mid ka mida ardaydaasi oo gabadhaasi la fadhida. Markiiba buug qaaliya ayuu siiyey si uu isaga u ag fadhiisto. Kadibna waa uu u soo dhowaaday si uu markaasi isku baro. Iyadu ay garanaysa inuu ka tirsan yahay mid ka mida ardayda ugu fiican ee fasalka. Waqti xaadirkaasna waxaa timaaday isla wiilkani saaxiibtiisii Rool. Gabadhaas aad ay u qurux badneyd, qof walba oo wiilasha ka mida waxa uu haminay inay la fadhiisato. Macalimadii ayaa soo gashay si ay markaasi ardayda isku barto. Arday kasta waxay ku casuuntay inuu hadda ardayda hortiisa yimaado oo uu saddex eray oo isaga ka mid yahay isku sifeeyo. Fan ayaa markii ugu horeysay ardayda hortooda soo istaagay, waxauuna sheegay inuu aad ugu fiican yahay xisaabta. Sidoo kale Rooshi ayuu ku casuumay. Rooshi ayaa bilaab inuu isbaro, isagoo weliba ku yeeri inuu yahay wiil markaasi tamartiisu wanaagsan tahay iyo in inta badan ardayda ay ku tilmaamaan inuu yahay qof aad u degan. Rooshi waxauu aad ugu fiican yahay kubadda koleyga, ilaa uu markii dambe Shiyow ugu yeeray ardayda hortooda. Shiyow waxay sheegtay inay jeceshahay akhrinta sheekooyinka iyo daawashada filimada, tani oo keentay in inta badan ardaydu ay ku qoslaan. Tani oo keentay in ardayda badankood ay ku qoslaan. Iyadoo isku xishoonaysa ayay dib ugu soo laabatay fadhigeeda. Macaalimadaasi waxay hadeer Foon u magacowday inuu hadda mas-uul ka noqdo kooxda ragga, halka gabar kale oo lagu magacaabo Jiran markaasi mas-uul looga dhigay isla hablaha halkan wax ka barta. Waxayna ardayda ka codsatay inay subaxda waqti hore ay halkan yimaadaan si ay u qaataan qaybta tababarka ee ciidamada. Maalinkii dambe dhammaan ardayda hadeer waxaa lagu qasbay in la siinayo tababarkoodii ugu horeysay ee qaybta militariga.
Markoodii ugu horeysayna waxaa lagu qasbay inay istaagaan isla qoraxda muddo 30 daqiiqo ah. Adceedu aad ayay u adkay tani oo xitaa ardayda ku adkaatay inay neefsan waayaan. Qayb ardayda ka mid ayaa dawakhaad dareentay, markiiba qaybta nasashada ayaa loo qaaday. Dadkaasi xitaa Shiyo ayaa ka mid ahayd oo u adkaysan weyday, waxayna bilowday inay dhacdo. Rooshi ayaana qabtay. Fan ayaana markaasi degdega Shiyo u qaaday qaybta bukaanjiifka. Dhakhtarku waxa uu arkay inaysan wax badan qabin, balse qoraxdu ay aad u dhibtay. Fon markii uu maqlay Shiyo waxay rabtay inay xadir hilibka doofaarka ay cunto, waa uu orday si ugu soo iibiyo. Iyadu waxay aragtay faleembada, fikrad cusub ayaana ku soo dhacday, waxayna bilowday inay si caadiya u cabto. Isla markii waxay maqashay codka Rooshi, waxayna bilowday inay wax walba joojiso. Isagu waxa uu bilaab inuu Shiyo uu taageero, waxauna bilaab inuu dhakhtarka u yeero maadaama hadda faleembadu ka dhammaatay. Sidoo kale Fon uu cuntadii wada ayaa dib u soo laabtay, aad ayuu ula dhacay maadaama hadda caagadda faleembadu ay dhammaatay. Markaasi qolka jiifka ayaa loo qaaday. Hogaamiye ardayda ayaa u timaaday iyadoo weliba ku wargelinaysa in casharkeedii ugu horeysay ee militariga uu dhaafay. Casharkii labaad dhammaan ardaydu hadir waxay sameynayaan casharka loogu talagalay qaybta lugaha. Macalinku waxa uu dhaliilay tababarka Shiyow iyo sidoo kale doorka ay ka qaadanayso tababarkeeda. Kadibna macalinku Rooshi ayuu u yeeray si uu markaas ardayda intooda kale uga caawiyo inay hadir dib u xoojiyaan tababarka. Rooshi ayaana hadda la siiyey ogolaanshiyo gaar ah si uu markaasi ula taliyo ardayda kale. Markaasi Rooshi waxa uu ka shaqeeyey inuu ardayda ka caawiyo tababarka inta ka dhiman. Sarkaalkaasna waxa uu arkay awoodda uu hadda Rooshi leeyahay. Dugsiga kadib Fowan ayaa markaasi dhalada biyaha dib Shiyo ugu soo celiyey, iyana waxay markaasi ku ammaantay xusuustiisa. Fon waxa uu sheegay mar uu yaraa inuu jasiirad dalxiis kula kulmay gabar leh wejigaas oo kale. Wakhtigii maqaaxida Rooshi cuntadiis ayuu la soo hor fadhiistay Shiyow, iyana waxay markaasi bilowday inay isaga u mahad celiso. Intii loo guday jiray wakhtigii habeenka, Rooshi ayaa bilaabay inuu markaasi uu diyaariyo isla xaflad yar oo ardayda dhexdooda, isagoo weliba ardayda markaasi kala siinaya darajada ay markaasi ka keeneen qaybta tababarka ciidamada, si markaasi loogu sii dhiirigeliyo qof walba inuu horay u sii wado. Qof walba halkaasi waa inuu bandhig uu ka sameeya. Shiyow ayaana bilowd inay ardayda soo hor istaagto si ay markaas u haysto. Iyadu waxay u malaynaysa inay socodkeeda kalsooni badan aysan ku qabeen. Tani oo keentay in Roosh uu hadlo si uu iyada uu u difaaco, iyana waxay bilowday inay si fiican u haysto. Ardayda inteedii kalena ciyaar ayay sameeyeen, qof walba arrinkaasi farxad badan ayuu ku helaya. Ka hor inta aan la macasalaameyn saraakiisha, dhammaan ardayda fasalku waxay qaadeen hees ay markaasi bareen macallimiintooda. Intii lagu guda jiray bishaasi tababarka, dhibaatooyinka waa ay badnaayeen, laakiinse farxadda iyo sidoo kale xusuus qurux badan ayay meesha ka heleen. Si loo tababaro xoogooda jireed, fasalka oo dhammi waxa uu ku qasbanaaday inay xadir 800 oo mitir ay ordaan aroor kasta. Rooshi waxa uu markaasi eegay Shiyow inay xadir neefta aad u dhibayso, markaasi Foon ayuu ka codsan in xadda aayar loo socdo. Markii fasalka laiskugu yimaaday, markaasi Foon waxa uu arkay inay gabadha cabayso cabitaan aad u jeceshahay. Isla markiiba waxa uu sheegay in wakhti uu meel markab ah kula kulmay gabar qaabkan oo kale leh, timaheedun aad u dheeraayeen. Safarkaasi waxa uu ahaa jasiirad yar oo lagu magacaabo Goolin, iyana way xasuusatay inay halkaasi tagtay iyada oo yara, waxayna u sheegtay qofkay halkaasi kula kulantay waxaa lagu magacaabi jiray Lusham. Fasalka gudihiisa Shiyami waxay aragtay Rooshi oo markaasi saaxiib la noqday Yohana. Tani oo keentay inay aad u shakido, waxayna bilowd inay u soo dhawaato si ay dhegta u raariciso. Ilaasi lama filaan mid ka mid ardayd uu riixay, laakiinse waxaa ka yaabiyey markii aragtay inuusan Rooshi uusan qabaan. Wejigeedana waxa uu noqday mid kaduudmaya. Rooshina ma uusan fahmin waxay la xanaaqsan tahay. Subaxnimadii wakhtigii hore ardaydu waxay ahaayeen kuwo quraacda gadanaya. Rooshi oo markaasi bushkuleet wata ayaana soo maray mid ka mid a ardayda, waxauna bilaabay inuu wakhtiga saxda dugsiga ku keeno. Sidaa darteed labadooda waxaa la bilaabay in la ciqaabo maadaama ay hadda soo daaheen. Kadibna ardayda intii kale oo soo daahday sidoo kale waxaa lagu ciqaabay inay mar kale ay ku ordaan isla garoonka dugsiga. Rooshi markaasi waxa uu arkay Shiyaami oo aan ordi karin, dib ayuu ugu soo noqday si uu markaasi garab u siiyo oo uu u caawiyo. Kadib markuu hadda tartanka uu soo dhammaaday, Shiyomi Rooshi ayaa u mahad celisay. Markii fasalka lagu soo laabtay, mid ka mid a ardayda ayaa soo saaray quraac, waxauna bilaabay inuu buskud ardayda ka gado, laakiinse Yan ayaa joojisay, waayo waxay u sheegtay in hadda buskudkani bannaanka lagu gadayo 4 yon, laakiinse isagu uu 5 yon uu gadayo. Ardaygaas waxa uu sheegay hadda bannaanku uu xiran yahay, sababta la ajligeed ayuu shaygan u noqday mid qaaliya.
Waxaana dhamifaan ayaa ogaaday oo ardaygaasi ku amray inuu hadda fasalka ganacsiga ka joojiyo, alaabtiisna uu dib ula laabto. Fasalka kadib Shiyo dhibkeeda ayay la soo kacday, cabitaanka kokoolaha ayay bilowday inay aad u ruuxdo. Kadibna Roosh ayay ka hor timaaday iyadoo ka dalbanaysa inuu u furo. Roosh arrinkani kama shakin, markii ugu horreysay waxuu ka codsaday bal inay iyada isku daydo inay furto. Iyana waxay iska dhigtay mid daciif oo aan furi karin, ilaa markii dambe arday ardayda ka mid uu cabitaanka uu dafay si uu u furo, markiiba isaga ayay ku daadatay kokakoolada. Roosh waxa uu ogaaday inay hadda ay rabto inay khiyaanto, halka iyana u sheegtay inay arrinkan oo dhammi madadaalo ciyaar ah u sameynaysay. Fasalka kadibna Fuwaan waxa uu isku dayaa inuu u sharxo dhibka ay leedahay xisaabta. Roosh ayaa dhegaysanayay oo markaasi guddoomiyaha ardayda bilaabay inuu ammaano. Xiisadii galabnimada Shiyomi waxay aragtay miiskeeda hoostiisa oo wada qashin ah. Ardayda kale ayaa markaas su'aalo weydiisay qofka qashinkani halkani soo dhigaya, laakiinse ma jiro hal qof oo qirtay meesha uu qashinkani ka yimaaday. Shiyomi markaas waxay go'aansatay inay qashinka keligeeda ay iska nadiifiso. Hogaamiyihii fasalka ayaa markaas ardayda kaloo dham u sheegay in arday walba kursigiis uu ku laabto, Shiyo ayaana qashinka iska tuurtay. Iskuulka kadib Shiyo waxay aragtay markaasi Iyaan oo markaasi Rooshi bilowday inay la tagto, iyana waa ay ka shakiday oo ay bilowday inay markaasi dabagal ku samayso. Iyaan markaasi waxay Rooshi ka dhigtay inay labadood ay yihiin dad wax ka dhexeeya, si ay markaasi ay iskaga reebto wiil kale oo in badan iyada aad u dhibaya. Ardayga kale oo aad u cayilan ayaa gabadhani aad u dhibaya. Shiyo waxaasoo dhan markii aragtay waxay bilowday inay soo orodo iyadoo weliba hortaysa ku barooranaysa. Markaasi ardayga buuran waa uu dareem in waxan ay samaynaysa uu yahay jilliinkeeda. Sababtaa liajligeed Shiyow ayuu u mahad celiyey, nanaciisii ayuuna bilaabay inuu siiyo. Waxaasoo dhib xitaa Fow ayaa arkay aad oga naxay. Isla markii codka macalinka ayay maqleen oo ay bilaabeen inay kala cararaan. Maalintii xigtay macalinku waxa uu dib u soo celiyey jawaabaha imtixaanka xisaabta. Fasalka waxaa ugu sareeyey Foon, Rooshi iyo sidoo kale gabadha Jayran. Taa cagsigeeda Shiyo ayaa waxay noqotay ardayada keli oo markaasi qayb ka mida su'aalaha aan ka shaqeyn. Iyadoo arrinkaas aan ku qanacsanayn dib ayay uga soo laabatay kursigeeda. Maalinkii oo dhammina waxay ka walwalsanayd buundooyinkeedii oo hadda hooseeya. Rooshi ayaa markaas u yimaaday, waxauna bilaab inuu iyadu ku majaajiloodo. Sidaa darteed waxa uu ogolaaday inuu caawinayo, magaceedna lagu qorayo ardayda ugu sarreysa ee dugsiga. Waxa uu sidoo kale u dhiibay wax yar oo markaasi nasiibkeeda kor u qaadaya. Markii dambe waxaa la galay qaybta tababarka ragga iyo dumarka. Qayb Shiyo ayaa hogaaminaysa, qaybta kalena Rooshi. Markii hore habluhu waxay noqdeen kuwo daciifa, laakiinse mar kale waxay go'aansadeen inay kulan kala dheelaan, ilaa mid ka mid a hablaha uu dhaawac soo gaaray. Laakiinse Shiyo ayaa bilowd inay dhiirigeliso, dib ayay bilaabeen inay u kacaan. Wakhtigaas waxay keentay inay si fiican u ordaan, tani oo keentay inay habluhu guulaystaan. Markii hadda kulankaasi kusoo guulaysatay fasalka markii ay kusoo laabtay, Yiran ayaa bilowd inay u keento qorshe waxbarasho, iyadoo markaasi ku tilmaamaysa haddii ay nidaamkani raacdo inay buundooyin fiican keenayso. Ardayda kale ayaa maqlaysa oo bilaabeen inay hadir ku majaajiloodaan, maadaama natiijada xisaabteedu sidoo kale ay tahay mid aad u hooseysa. Kadibna waxay go'aan ku gaartay buugaagta madadaalada iyo xitaa buugaagta sheekooyinka oo dham inay ardayda kale ku wareejiso. Rooshi ayaa markaasi arkay in Shiyow hadda ka cagajiidayso inay joornaalada iyo sheekooyinka caadiga akhriso. Markaasi dukaanka buugaagta ayay tagtay say usoo iibsato wax la xiriira qaybteeda waxbarashada. Wakhtigii fasalka filimada, Fan ayaa markaasi ardayda ka dalbanaya filimka ay daawan lahaayeen, balse iyadu ayaa markaasi u sheegtay filim aad u fiican, waxayna u sheegtay in iyadu waxbarashada xoogga saarayso. Si kastaba haatee waxaa laga dalbaday inay daawato, laakiinse waxay u sheegtay inay filimkaasi marar badan ay daawatay. Wakhtigaasna waxay rabta inay mowduuc kale ku bixiso. Barxadda dugsiga, Shiyo waxay la kulantay saaxiibteedii hore ee Janle, iyaduna dugsiga hore ayay isla dhiganayeen. Shiyo waa ergagaxday, waayo waxay ka baqaysa in hadda sheekooyinkii hore hadda dugsigan oo dhammi lagaga sheekeeyo, waayo buundooyinkeed aad ay u hooseeyeen, waxayna ka baqaysaa in dugsigan oo dhim uu hadda uu saameeyo. Waxayna ogtahay inay naanays qaab daran ay leedahay. Shiyo markii ay fasalka ay ku soo laabatay, ardayda ayaa ugu yeeray naanaysteedii xumeed oo ahayd shimbirta yaara. Mid ka mid a ardaydaas xitaa ayaa sawir sawiray isagoo weliba qaabkeeda ka turjumaya. Jaan waxay isku dayd inay difaacdo. Fan iyo Rooshi ayaa yimaaday, waxayna bilaabay inay gabadha taageeraan, iyagoo weliba ku qasbay inay hadda ninkani raaligeliyaan. Laakiinse ardaygaasi waxa uu hogaamiyaha ardayda u sheegay inuu fasalka xakamayn karo, laakiinse afkiisa uusan xakamayn karin. Rooshi ayaa markaasi ka cadaadiyey madaxa si gabadha loo raaligeliyo.
Iyana warqadda ayay ku cayday oo ay isna dib uga celisay. Hadda Shiyo way xanaaqsan tahay. Foon ayaa u yimaaday, cunto macaan iyo cabitaan ayuu u keenay. Iyaduna waxay u sheegtay in waalidkeedii ay mashquulsan yihiin, sababtaa la ajilgeed si aad ah wax uma aysan soo baran. Barbaarinteedana kobcinteeda dhib badan ayay la kulantay. Haddii jeerna kaalmaha ugu dambeeya ee qaybta imtixaanka ayay geli jirtay. Ardayda isku fasalka ahaayeen ayaana waxay keentay inay magacaas ugu naaneysaan. Xitaa markii ay baxayso dhabarka faashad ayaa looga dhigi jiray, maalin walbana waxay ahayd mid oyda. Laakiinse aniga waa ka soo gudbay, haddeer dugsiga sare ayaan imaaday, fursad kale oo nololeed ayaan raba inaan sameeyo. Fanda waxa uu bilaabay inuu gabadhani taageero badan uu siiyo, halka iyana ay bilowday inay u mahad celiso. Dhinacayo garoonka kubadda cagta, Roshi iyo Shu ayaa joogay, waxayna go'aan ku gaareen inay tartamaan ilaa iyo 100 mitir. Shu waxa uu sheegay haddii uu markani ka guulaysto inuu gabadhaasi raali gelinayo. Roshina arrinkaasi waa uu ogolaaday. Ciyaarta ayaa bilaamatay, isaga ayaa si deg deg uga guulaystay. Shona waa uu aqbalay inuu hadda raaligeliyo. Fasalka ayuu uga soo galay isagoo ka cudurdaaranaya khaladkiisa, waxauna bilaabay inuu raaligelin ka bixiyo. Kadib macalimadii ayaa fasalka oo dhami timaaday. Waxay xilligii qadada Shiyow ayaa waxay joogtay fasalka si ay markaasi qoraalkeed u dhammaystirto. Rooshi ayaa waxa uu bilaabay inuu Shon uu riixo ilaa si lama filaan warqadeeda hadda dhibaato soo gaaray. Show waxa uu bilaabay inuu walwalo isagoo weliba ka cudur daartay, waxauna u ballan qaad inta ka khaldanta inuu isaga usoo buuxinayo. Rooshi ayaana bilaabay inuu qormad uu qoray uu iyada booskeeda geliyo. Macalinka inta uusan dareemin ayuuna markaasi bilaabay inuu ka qariyo. Rooshi markuu hadda warqadaas uu dhameeyey, Shiyo waa ay bilowday inay iska cafiso. Fariin yar ayuuna u qoray si uu markaasi iyada uga qosliyo. Markaasi Rooshi waxa uu usoo bandhigay inuu darawalkeed u noqdo oo uu geenayo suuqa boostada. Soo laabadka ay halkaasi ka soo laabteen, Shiyo waxay la wadaagtay riyadeeda inay rabto inay qoraa noqoto. Rooshi aad ayuuna fikraddaas ugu riyaaqay. Goobtii baskana nambarka baska ayay sawir ka qaaday, waana baska warqadda qaaday. Rooshi markuu guriga yimaaday waxa uu bilaabay inuu aad uga fikiro sawiraanteeda isagoo faalle ka bixinaya sawiraanta. Shiomi maalintii xigtay ee fasalka waxay isku dayeysaa inay aqoonta oo dhammi madaxeeda ay geliso. Waxaanoo dhammi Foon ayaa la yaabay, waxauna u haystay inay tahay arrin madadaalo ah. Wakhtigii imtixaanaadka ayaa laiskugu yimaaday, arday walba kursigiis ayuu keligii u fadhiyay. Imtixaankii dhexe ayaana si rasmiya u bilaabmay si markaasi arday walba u horumariyo waxqabadkiisa. Shoon ayaa markaasi jawaabaha warqadda oo dhammi ku qoray ilaa uu si lama filaan dhinaca miiska Shiyo ugu tuuraya. Macalinkii waa uu argagaxay markuu gabadhaasi xaashi ay jawaabaha ku qoran tahay uu arkay, waxauna mooday inay hadda imtixaan ka khashayso. Isku daygaasi macalinku waxa uu bilaab inuu gabadh u qaado qaybta xafiiska, iyana waxay ku adkaysatay inaysan warqadda lahayn. Laakiinse macalinku aad ayuu bilaabay inuu oga shakiyo. Iyadoo si ay macalin kalsoonidiis u qancayso, waxay go'aansatay inay macalinka hortiisa wax walba uga shaqayso. Su-aalaha oo dhan markii ka shaqaysay, macalinkii ayaa markaas u keenay arrin kale oo xisaab ah si uu u xaliyo. Shiye oo argagaxsan, Foon ayaa yimaaday si uu gabadhan magaceeda u nadiifiyo, waxauna tusaya sida ay markaas xisaabta uga shaqaysay. Xitaa waxa uu arkay su-aasha adag oo uu macalinka u diray. Macalinkuna waxa uu ka dalbaday inuu il khaas ah u yeesho, halka isagiina ardaygaas u cadday inay tahay isla jawaabaha kuwii hore. Shiye oo markaasi ka shaqaysay ayaa macalinka dib ugu celisay. Dabadeed Rooshi iyo Foon laba arday kale ayay soo kaxeeyeen si ay khaladkooda u qirtaan. Kuwaas waxay ahaayeen kuwii khiyaamay imtixaanka. Shiyowna waxay markaasi bilowday inay labadooda u mahad celiso. Ardaygii hadeer khaladkaasi sameeyey ayaa iyada u yimaaday si uu u raaligeliyo. Inkasta natiijad uusan weli soo bixin, waxaa laga yaabaa in khiyaanadaasi iyada dhib u gaarsiiyo, laakiinse iyadu waxayd qof iska daacad ah oo weliba qalbi furan, markiiba way iska cafisay. Fasalka dhexdiisa macalimadda ayaa ardayda ammaantay ina hadir buundooyin macquul ah ay keeneen. Markaas waxay ku dhawaaqday in la qaban doono ciyaaraha kubadda koleyga, waa inay xil iska saaraan. Ardayda hablaha kale oo dhammi waxay bilaabeen inay taageero siiyaan wiilashooda. Shiyow aad ayay u faraxsan tahay, balse fasalka kale ayaa ku maadaysanaya maadaama timo gaagaaban leedahay, waayo meesha saaxiibkeeda dadka ugu dhow ee Rooshi ayaa ciyaarta ku jira. Ciyaartu markii ay bilaamatay, Rooshi asxaabtiisa si fiican way isku fahmi waayeen, tani oo keentay in hadda kooxda goolal badan laga dhaliyo. Tiimka habluhuna waxay bilaabeen inay niyo jabaan. Muddo dheer kadib ardaygii Shon ayaa u sheegay in hadda qaybta nasashada ay aadaan.
Ardaygaasi dhaawaca soo gaaray markiiba Shiyo ayaa bilowday inay ka dabiibto. Foon ayaa markaas u sheegay khaladkooda iyo inaysan iyagu isku waafaqeen. Gudaha markii lasoo galay xiriirkoodii ayaa wanaagsana, si fiican ayay u dheeleen, tani oo keentay in qaybta badankooda dhibcaha ay soo celiyaan. Roosh ayaana mar kale dib u habeen kooxda ku sameeyey. Wejigii labaad ee ciyaarta ayaa waxay keentay in 10kii daqiiqo ugu dambeeyey gooshii guusha la dhaliyo. Roosh ayaana si guul ah gooshaas u dhaliyey, tani oo keentay inay kooxda oo dhami aad u farxaan. Rooshi hadda dhaawac yar ayaa soo gaaray, sida ayaana guriga lagu keenay. Sheo aad ayay u welwelsan tahay maadaama uu dhaawac yahay, waayo ciyaarta berito lasoo aadan waa kuma dagaalyahanka noo ciyaarayo. Balse Rooshi waxa uu sheegay inuu fiican yahay oo uu si fiican u ciyaarayo. Ciyaartii labaad ayaa hadda laiskugu yimaaday. Ardayda fasalka oo ay shii ugu horeyso bandhig aad u qurux badan ayay samaysay, tani oo keentay in hadda Ruushi iyo Foon ay indhaha ka qaadi waayeen gabadhani Shiyaw. Ardayda hadda kasoo horjeeda waxay bilaabay inay si bareera ardayda kale u dhaawacaan. Shiyo ayaa xitaa ragga kale u timaaday si iyaga oo la dagaalanto, tani oo keentay inay raggu iskhilaafaan. Garsoorye ayaana ardayga kasoo horjeeda u sheegay inuu hadda khiyaanada uu joojiyo. Ciyaarta ayaa la bilaabay, kooxdu si xirfadle ayay hadda ciyaarta usoo bandhigeen oo ay dhibcaha soo bareejeeyeen. Dhowrkii ilbiriqsi ee ugu dambeeyey Rooshi ayaa kubadda kolayga ku riday, tani oo keentay inay hadeer saddex dhibcood ee kooxda oo dhami soo hayaan. Dabaaldega guusha kadib qof walba waxa uu bilaab inuu Roosh u ammaano, ilaa si lama filaana kubadda ay madaxa uga dhacday Shiyo, waxayna bilowd inay dhulka ku dhacdo. Markiiba ardaygii kale ee Foon ayaa yimaaday oo garabka ku qaaday. Ardayda oo dham u jeeda ayuu bilaabay inuu la ordo. Tani oo hadeer ardaydii kale oo dhami shaki ku beertay. Halkan ayuu taxanaa ku dhammaaday. La socda kankiisa ilaa idankii. Mahadsanideen.